Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta shir jaraa'id qabta ayaa waxa ay xukuumadda dhexe ku dhaliileen inaanay xal ka gaadhin xiisadda golaha deegaanka ee degmada Boorama ka dhex ogan.
Dowladda aan waxaan leenahay dowladda, waa dowladda sharciga ha fuliso, ha ka degiso jajab iyo shaqada ay jajabinaysa, ha ka degiso, ha u soo noqoto xeerkii nidaamkii iyadoo ay samaysay. Waa kan anagu annaga gacanta ku samaysay muslim, xeerka yaa sameeyey? Dowladdaa samaysay, anagu muslim waa kii ay tiri ku dhaqmay, kaasaan ku dhaqmayna, kaa hayna jebini dowladda.
Annagu maanaan soo eedayn maayirka, hanti buu cunayna maanaan odhanin, sidoo kalena maanaan odhanin. Xukuumadda dhexe arrintu naga timi, xukuumadda dhexe naga timi. Waxaan leenahay xukuumadda ha isu noqoto oo arrintaa xalkeeda dee waa waxay naga wada xumaanaye, dowladdu xalkeeda ha gaadho, arrintaa si deg deg ah u gaadhaan annagu leenahay.
Haddii sharci darro idinku shaqaynayso oo dee xafiisyada dawladda iyo cid waliba ay sharci darro ku fadhiyayso, dee la kala socon maayo, wax macquulana maaha. Dawladda waxaan leenahay sharcigu wuxuu u dad yahay ummadda, waa waxa lagu kala dambeeye, lagu kala socdo, waa ka madaxweynaha keenay, waa ka madaxweyne ku-xigeenka keenay, waa ka hay-adaha dastuurigaa keenay.
Madaxweynow, khayr iyo liibaan hel. Madaxweynaad noo tahay, wanaag baad noo tahay, magac baad noo tahay. Waa rudada naga kiciyo, hadda khaldanayna qabta, haddii aananu khaldanayna dee noo qabta.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.